Tirakoobta loo dhigo taariikhda waayaha toban weeye shaqaladu waa kala tafiirmaan. Shan waa tiragaab ta te ti to tu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa abaalmarinta shaqaalihii ugu howlkarsanaa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, taas oo wasaaradda waxbarashadu ay abaalmarisay shaqaalihii sanadkan ugu howlkarsanaa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo munaasibadan ka qayb galay ayaa si rasmiya u guddoonsiiyey abaalmarinaha ay mutaysteen shaqaalihii ugu wanaagsanaa.
Usoo dhaweynaya oona salaamaya marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee kasoo qayb gashay maaragtay maanta xafladeena lagu abaalmarinaya shaqaalaha. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Professor Ismaaciil, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda maamul wadaagga, xildhibaanada, guddoomiyayaasha waxbarashada ee gobolada ka yimi, agaasimaha waaxyaha, shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada ee maanta halkan u fadhiya in la abaalmariyo, qof la abaalmarinayo midaan la abaalmarinaynba, qof kastoo madasho ku suganba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo masabkiisa. Intaa marka laga yimaado, wasaaradda waxbarashadu waa muraayadda qaranka, waxaana lagama maarmaana waxyaabaha wanaagsan in iyada u horeyso. Waxaan doonayay xafladani inaan anigu ugu horeeyo, laakiin maadaama qaranka dhan qayb ka nahay, mashquulo kale oo xoogaa naga mashquuliyey. Ugu dambaysa waan soo gaadhnay inaanu nidhaano shaqaalaha iyagii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si wacan baad maaragtay usoo shaqayseen. Sida khaaskaa, maadaama oo maaragtay madaxweynaha qaranku sanad ka hor uu ku dhawaaqay wareegtiya digreetana uu kasoo saaray in 8 saacadood la shaqeeyo, guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhuna uu maaragtay kusoo xoojiyey wareegtadaas oo inoogu timi xafiisyadeeda. Waxaan odhan karaa waxaan nahay wasaaradda ugu horreysay dabaqday ee ilaa iminka madaxdooda iyo shaqaalahoodaba laga heli karo 8-dii saacadood iyagoo shaqada gudanaya. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee sida adag u shaqeeyey muddadaasi ee 8-da saacadood la waxayay, ayagoo mararka qaar duruufo iyo caqabada ay jiraan oo transportationku ka mid yahay, haddana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waa u qalantaan intaa iyo in ka badanba in laydin yidhaahdo. Mar labaad baan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, maadaama waddanku yahay waddan la ictiraafay, aniguna xoogaa halka hal abuurka aan isku dayo, waxaan leeyahay: calan yahow casaankiyo caddaan lagu casuumow, akhtar nabadda sheegiyo xidig lagu caddeeyow, tawxiidka caankaa, tawxiidka caankaa, calan yahow casaankiyo caddaan lagu casuumow, ashahaada caankaa tawxiid lagu casuumow, kuma cawiyo ruux neceb inaa ciida hooyo cirka sare ka lulataa. Qaranku sidii hore maaha, waa qaran la ictiraafee. Waxaan leeyahay maaragtay martidana soo dhawaada.
Agaasimaha guud iyo wasiiru dowlahaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka socda golaha wakiilada, agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda iyo dhammaan agaasimo waaxiidada, madaxda, la taliyayaasha iyo shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan markhaati ka noqonno, goobjoog ka noqonno, iyadoo shaqaalihii soo dadaalay wasaaradda waxbarashada la leeyahay waa mahadsantiin. Aada iyo aad bay arrintaasi runtii noo faraxti gelinaysaa. Annaguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa madaxda garatay inay shaqaalahooda ku yidhahdaan waa mahadsantiin, ee wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu horeeyo, agaasimaha guud iyo wasiiru dowlahaba. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda runtii waxay qalbigayga ugu kala dhow yihiin siday shaqaalaha ay iyaguna ugu kala dhow yihiin, siday shaqaalaha u dhiirigeliyaan. Arrintan runtii waxay leedahay mudnaan gaara. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada intaan xogta ka hayay, xafladaha noocan oo kale hore ugumay badnaan jirin ee shaqaalaha lagu abaal marinayo. Saa idinkoo markhaati ka tihiin in habdhaqankan inoo bilaabo oo la joogteeyo, runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dhiirigelinayaa wasaaradda. Marka labaad waxaan runtii aada iyo aada u bogaadinayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaal marin doono Oo runtii qof kastoo shaqaalaha ka mida wasaaraddu wuu dadaalay. Haddaanu dadaaleyn amba aanay wasaaraddu u qirsanayn inuu yahay qof fiican, dee shaqadaa laga joojin laha. Qof kastoo shaqaynaya oo wasaaradda ka tirsani macnuu ugu fadhiyaa, waanu dadaalayaa, laakiin inta la abaal marinayaa waa intii jartay waxa loo yaqaano just extra mile. In yarunbay kuwa kale ka dheereeyeen, laakiin dhammaantiinba waa dadaasheen. Intaa dadaalka dheerigaa bixisay la abaal marinayana, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqadaa fiican ee aad gudateen ee qarankiinu idinku abaal marinayo. Saa la sheegay, wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay, waa hay-adda ugu shaqaalaha badan qaranka Somaliland. Sidaa markay tahay, waxaan runtii aan la qabaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa Rawda oo runtii aad iyo aad u dadaasho xagga HR-ka wasaaradda, oo ka mid ah dadka amba HR-ada sida quruxda badan ula shaqeeya hay-adda shaqaalaha, oon mar walba xafiis ku arkay iyadoo qof shaqaalaha xuquuqdiisa u doodaysa, qof shaqaalaha doonaysa dana kaga xidhan hay-adda shaqaalaha in deg deg loogu dhammeeyo. Waxaan jeclaan lahaa inaad sacabka u tuntaan insha Allahu sida quruxda badan ee shaqaalaha wasaaradda ugu dadaasho, oo runtii dee kalsoonida ay ku hadlayaan shaqaalaha waxbarashadu iyo siday kalsoonida noola shaqeeyaan aad ka dareemayso hoggaankooda iyo madaxdoodu inay siiyeen waxa loo yaqaano full empowerment, amba ay si toosa shaqada ay ugu daba fadhiistaan ay ugu sii daayaan gacmaha, si iyaguna si fiican u shaqeeyaan. Runtii maadaama wasaaradda waxbarashadu ay tahay hay-adda dowladaha ugu shaqaalaha badan dalka, waxaa jira culays fara badan oo dhinac walba ka jira. Waan qirayaa in macallimiinta, gaar ahaan inta gunaysan iyo intaan gunaysnayni, inay weliba badan yihiin saan filayo intaan gunaysnayn, oo meel walba soo waddankaa ka jira oo runtii halgamaya. Insha Allahu qorshaa dowladda u samayn doontaa miisaaniyadda qaranka. Runtii waxaa go-aanka u dambeeya xildhibaanada amba golaha wakiilada. Xildhibaan Maxamed Khadar, gudda dhaqaalaha weliba ka midina, wuu inoo sheegay in insha Allah la eegi doono. Waan ka wada shaqayn doonaa wasaaradda, hay-adda shaqaalaha iyo baarlamaankuba, iyadoo kolba dhaqaalaheennu iyo awooddeennu say tahayna lagu xisaabtamaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu meelaha maalinta wax la kordhiyo amba maalintaynu awood dhaqaalo u helno, meelaha priority-ga bay ku jiraan insha Allahu waxbarashadu iyo macallimiintu haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa maalintaynu awoodno iyo waqtigaynu awoodno iyo sidaynu u awoodno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aan jeclaan lahaa inaan bogaadiyo shaqaale weynaha maanta halkan abaalmarinta lagu siin doono ee uu ka mid yahay mas-uulka halkaa dambe laga sheegay magaciisa Cabdi, oo insha Allahu la sheegay inuu aada u dadaalay. Cabdi waxaan la qabaa runtii inuu tusaale u yahay shaqaalaha dowladda dadaalka uu muujiyey. Cabdiyo inta la midkaa insha Allahu ka shaqaale ahaana waanu ka warhayn doonaa, qorshaana waanu ku darsan doonaa sidii qarankiisa u abaalmarin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha machadka tababarka shaqaalaha, golaha wakiilada baarlamaanka oo uu caawa dhammaantood wada matelayo Maxamed Khadar, xubnihii baarlamaanka oo dhan maadaama uu fadhiyo, isku duwayaasha gobollada, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada iyo marti sharafta kale ee kasoo qeyb gashay xafladda quruxda badan, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxadii ah inaan halkan u taaganahay inaan idinkala qayb galo shaqaalaha caawa loo sameynayo abaalmarinta dhiirigelinta iyo farxadda ay ku mutaysteen shaqo wanaaggii ay u soo hayeen qaranka. Runtii waa arrin aada iyo aada u muhiima In hawl aad qabatay lagu idhaahdo waad mahadsan tahay oo lagu garto, sharaf ka weyne ma jirto. Marka kolley hawl la hayo, waxa weeye dee waxa weeye qof baa laga yaabaa inuu ugu dheereeyo, ugu wanaagsan yahay. Taa macnaheedu ma aha in intii aan qalanku qaban ee abaalmarinta helin ama jaaniskan xulashada aan gelinin ee ka mida shaqaale weynaha in ay magaranaysaa iyagu liitaan ama laga tegay. Ee waxa weeye maadaama wasaaraddu ay shaqaalaha abaalmarinayso, macnaheedu waxay ka dhiman tahay dhammaan shaqaale weynihii waa la abaalmarinaya. Iyaguna waxaa laga yaabaa berri ka maalin ama sanadka dambe in qaar kale soo galaan. Runtii komishanka maamul wanaag ahaan aad bay farxad noogu tahay oo mar labadaa la farxayaa macnihii shaqaalaha wanaagga muujiyey, maadaama annagu aanu hay-addii qaranka uga mas-uulka ahayd shaqo wanaagga aanu nahay. Runtii waxaan ognahay wasaaradda waxbarashadu inay ku shaqayso shaqaalaheedu duruufo kala duwan oo adag inay ku shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd degaanada ay kala joogaan, oo waxaa laga yaabaa degaano aanay wasaarad kala joogin in loogu tago macallin jooga wasaaradda waxbarashada, wayna dhacdaa. Iyagoo duruufaha ku shaqaynaya ayay haddana heegan u yihiin inay soo saaraan oo tarbiyadeeyaan oo waxbaraan ubadkeennii. Waxaa ogaataan wasaaradda waxbarashadu waa madarisadda ama waa waxa weeye meesha laga soo baxo ee uu ka soo baxo qof kasta oo adduunyadan wax ka ah ama meel ka gaadhay. Hadduu macallin yahay oo professor PhD yahay, waxa weeye wuxuu ka soo bilaabay waxbarasho. Hadduu injineer yahay, wuxuu ka soo bilaabay waxbarasho oo macallin baa gacanta ku qabtay. Hadduu dhakhtar yahay, macallin baa waxbarashada ku qabtay. Marka waxa weeye waa cidda soo saarta ee tarbiyadaysa ama jahaysa hogaamiyeyaasha iyo dadka adduunyada wax ka soo noqday ama wax ka noqon doona. Runtii waxaan leeyahay madaxda wasaaradda oo ugu horeeya Professor Ismaaciil Ducaale iyo agaasimayaasha kale iyo shaqaalaha soo qabanqaabiyey oo ay ugu horeyso agaasimaha xuduudda shaqaaluhu, aada iyo aad baanu idinla faraxsannahay, idinku hambalyaynaynaa, dhiirigelintana waa idinla faraxsannahaa. Weliba wasaaraddanu waxay dheer tahay wasaaradaha kale intaan ogahay xagga jandarka ama isu dheelitirka agaasimayaasha. Waxaan filayaa inay isleegi yihiin ama habluba badan yihiin. Taasuna waxa weeye jaro wanaagsan oo u taagan wasaaradda. Waxaa laga yaabaa agaasimay waaxiidada inay noqoto wasaaradda ugu hablaha badan leh. Runtii taasuna waa jaro labaad oo u taagan wasiirka iyo shaqaalaheeda. Waxaan leeyahay hambalyo iyo farxad iyo wanaag. Ka maamul wanaag ahaana waa idinla faraxsannahay, waa idinla wanaagsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wanaagga xildhibaanada qaranka, madaxda kale ee wasaaradda ka socda wasaaradda waxbarashada, heer suduwayaasha, bahda warbaahinta, dhammaantiin, madaxda kale ee wasaaradda waxbarashada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii sidaa la sheegay, bahda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada iyo bahda ka tirsanahay maxad shaqaalaha dowladda, ujeedo guud baa runtii naga dhexaysa. Waxaana ujeeddada guud ee u xilsaaran yihiin ayaan anaguna qayb ka nahay. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda qaabilsan dhammaan tacliiminta iyo dhismaha guud ahaan qaranka Somaliland. Annaguna qayb baanu sii qaabilsannahay oo ah qaybta la dhahdo shaqaalaha dowladda ayaan dhismaheeda qaabilsannahay.
Waxaan runtii ku ammaanayaa wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaradda sanad shaqo oo runtii inoo soo dhammaaday inay shaqaalihii runtii yidhaahdaan aad baa u mahadsan tihiin oo caawa la abaal mariyo. Haddii la tartamo kolleyba cid baa maaragtay dheeraynaysa oo markay farduhu yaacaan cid baa runtii hollanaysa. Waxaan caawa runtii halkan ka baarinayaa caam ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo ah shaqaalo runtii naftood hurayaala, meel fogna ka soo bilaabay dhismahan qaranka iyo inay soo gaadhsiiyaan Somaliland halka maanta ay marayso. Hoggaanka uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudan Ismaaciil, runtii waa hogaamiye wasaaraddan madaxweynaha Somaliland uu u xulay. Waxaan anagu runtii si wanaagsan isu baranay xilligii howlihii nabadeynta ee gobolka Sanaag. Waa wasaaradda waxbarashada marka laga hadlayo, qofkii intaan wax la barin asal waxa ah in disciplineka iyo akhlaaqdiisa la dhiso. Sumadiisu Ismaaciil, Wasiir Ismaaciil, waxaan runtii ku ammaanayaa inuu yahay hogaamiye charismatic ah oo tiimkaygii xukuumadda ay ka shaqeynayeen nabadeynta uu ka mid ahaa madaxdii nagu hogaaminaysay. Waxaan runtii ku ammaanayaa wasiirka inuu yahay nin aad iyo aad u akhlaaq badan, hogaamintiisuna dadka result based aadka ugu helan in waxa uu qabanayo uu natiijadeeda runtii rumeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Ismaaciil Cali Yuusuf, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, Mr Cabdicasiis, agaasimaha maamul wanaagga, xildhibaanada baarlamaanka ee xafladda inala jooga, madaxda kale, martisharafta, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada guud ahaan magaca kastoo yihiin, saxaafadda dhammaan, waxaan ku salaamayaa magaca muxuu ahaye salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxa weeyaan waqti dambe, kelmadeeda unbaa ka odhanaya halkan. Sidaa uu sheegay Master Ismaaciil, waxaan ku hadlayaa dee guddoomiyaashii afkii gobollada. Wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad aad iyo aad u ballaaran, shaqaalihii gobollada iyo degmooyinka oo dhan baanu matelaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan caawa ee ah abaalmarintii shaqaalaha ugu wanaagsanaa sanadkii tegey. Way soo qabqaabsay waaxda shaqaalaha, cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, Mrs Rawda, oo runtii shaqo wanaagsan soo qabatay. Wasaaradda waxbarashaduna intan way ka ballaaran tahay runtii, laakiinse intii laga gaari karayo un baan umalay inay soo xushay. Kartida iyo aqoonta iyo dadaalka iyo howlkarnimada runtii intii ay wasaaradda shaqada qaranka loo hayay. Kolleyba anigu gobol ahaan waxaan malaynayaa 2024 wasaaradda waxbarashadu sanad dugsiyeed bay ku shaqaysaayo. Sida caadiga ah sanad dugsiyeedkuna wuxuu u dhexeeyaa sanadkii tegay iyo sanadka imika lagu jiro. Sanad dugsiyeedkii tegay 2024, 2025, gobol ahaan waxaanu qabanay shaqaalihii ugu wanaagsanaa gobolka Sanaag waanu qabanay runtii, oo waa ka aragtay miidiyaha. Qofka shaqaalaha in la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo mahadsanid iyadoo aan wax kale la taraynin, wax aada iyo aada u qiimo badan weeyaan. Dhaqaalaha iyo budgetka runtii uguma jirto, laakiin haddana in qofka la yidhaahdo mas'uulka ka sarreeya waad mahadsan tahay, runtii wax hawl yar maaha. Arrintaa waxaan ugu hoggaaminaya kolleyba wasiirka wasaaradda waxbarashada, waan uga mahadnaqayno mar walba dhiirigelintaas dhinaca shaqaalaha iyo daryeelkooda. Waxaan malaynayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaaluna maanta waynala joogaayo, taa waynu ku faraxsannahay. Wasaaradda waxbarashada tusaale yaroo kooban baan halkan ka sheegayaayo. Anigu waxaan maray anoo kormeer ku jira maalin maalmaha ka mid ah dugsi ka mid ah dugsiyada miyiga ee ugu fogfog weliba gobolka ayaan ugu yimi 12-kii maalinimo, macallin ku jira xiisadii oo iskuul dee shaqaynayo, waa 12-kii iyo barkii, si kelisa weliba aanay cidina ogeyn bay. Runtii halkaa waxaa joogay shaashad baa u taalay wasaaradda waxbarashadu, shaashaday qaybisay baa jira oo ardayga loogu talagalay in casharka looga faa'iideeyo. Markaa 12-kii baan si kelisa ugu yimi. Macallinkaasi waxaa isugu jireen kuwo guna qaatay iyo kuwaan guna qaadan, labadaba way lahayd. Qofkaasi dee anayga u baqay, wasaaradda kama baqay. Waxaan u malaynayaa un dee dar Ilaahay iyo inuu shaqada iyo xilka iyo mas'uuliyadda markaa saaray uu gudanayo, iyadoo oo duruuftu adag tahay. Marka qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay maaragta abaalmarin iyo in la yidhahdo waad mahadsantahay. Sidaasayna u badan yihiin inta badan ee shaqaalaha qaranku. Qof waliba kartidiisa ayuunbuu meel ku gaari karayaa, taasaana qofka lagu qiimeynaya. Annagoo wakiil ka ah runtii madaxda wasaaradda, ilaa agaasimo guud ilaa wasiir, Annagoo kaga mas-uula oo kaga wakiilana, mar walba waxaanu ku shaqaynaa inaanu ku abaalmarno qofka shaqada u qabtay, kuna ammaano, waana xilliga waasibna saaran. Ugu horeyn intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baan u salaamaya shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستعين على أمور الدنيا والدين. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha dalka, waxaa halkaa ka arkayaa saaxiibkii Cabdicasiis, hay-adda shaqaalaha, hay-adda maamul wanaagga, maxadka waxa weeyaan shaqaalaha, shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada, haweenka, weliba maanta haweenkaaba u badan, maasha Allah. Wasaaraddani waxay ku astaansantahay inay tahay wasaaraddii ugu fiicnayd ee haweenka dhiirigelisa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantahay. Mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ee gobollada kala duwan ka yimi, suduwayaasha oo dhan, saxaafadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, salaanka bacdi, runtii caawa aniga sharaf bay ii tahay in aan kala soo qayb galo xafladdan lagu maamuusayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii na soo dhaafay. Markhaatimana waa inaan ka ahaano, farxaddiinna idinkala qayb qaadanno. Aniga barash, aniga oo kale barasha ii noqon doontaa xafiisyada markaan idinku nimaadno. Hay-addaasi intii ay siisay shahaadooyinka iyo abaalmarinaha, markaan xafiiskaa ku soo soconno kolley waanu sii tilmaaman doonaa, magacana waan sii qoran doonaayo, hebel ma joogaa iyo hablaayo ma joogtaa baanu sii odhan doonaa. Markaas si sanadka ku xiga in badan oo kale ay u soo baxaan haddii aan laydmo. Wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa runtii inaad garatay shaqaalihii wasaaradda eed maamulaysay inaad waxa weeyaan maanta halkan ku maamuusto. Runtii waana dhaqan wanaagsan oo ay mudan tahay runtii in la dhiirigeliyo. Dee waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaahi tacaala, duruufo badan ayaa idinku xeeran oo aynu aad iyo aada uga warhayno. Madaxweynaha qarankana waxaa ka warhaysaan madaxweynuhu inuu iminka ka fikirayo, gacantana ku hayo shaqaalaha dowladda sidii kor loogu qaadi lahaa. Run ahaantii isagana waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha kugu garab galo mushaaharaadkooda, caafimaadkooda, waxbarashadooda, waxa weeyaan daryeelkooda. Iminka waxaad ka warhaysaan in benshankii la bilaabi doono sanadkan, oo dee hay-adii ay khuseeyeen baa inala joogo inooga warrami doona. Arrimahaas waxay saadaal wanaagsan u tahay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku mashquulsan yahay sidii uu shacabkiisa iyo waxa weeyaan xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hoggaanka ka yahay, ayaana odhan ka tirsan yahay, xukuumadda uu hoggaanka ka yahay, inuu kor u qaado maamulkooda iyo maareyntoodaba. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha, aada iyo aadna ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illaahi tacaala sanadka sanadka ku xigana mushaharaadka in wasaaradda waxbarashada gaar ahaan loo kordhin doono haddii Ilahay nagu sumo, iyo macallimiinta ay wasaaradda waxbarashada hoos yimaada ee dalka oo dhan ka shaqeeya, iyagaa ugu mudan, iyaga iyo caafimaadkuba iyagaa ugu mudan. Ilahay idankiina waynu gaari doonaa maalintaa. Aad iyo aadna waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, gudoomiyaha maamul wanaagga, agaasimaha guud ee macadka shaqaalaha, xildhibaan Maxamed Khadar, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan iyo guddoomiyaasha degmooyinka, shaqaale weynaha wasaaradda, la taliyayaasha dhammaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa habeen kale farxadeed aynu caawa aynu doonayno in aynu ku maamuusno halka kan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Macnaheedu ma aha shaqaalaha halka laga yeedhin doonaa inay iyaga keligii ay wax fiican qabteen. Sidaa la sheegay, waa muunad ka tirsan shaqaalaheenna Oo inta kale aan halka laga yeedhinna tusaale u ah oo ay la mid yihiin shaqaalaheenu. Shaqaalaha wasaaraddu, saad og tihiin, macallimiin bay u badan yihiin, waxayna ku sugan yihiin goobo aada u kala fog, duruufo aad ayay ku jiraan. Duruufaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah iyagoo qaar badan oo ka mid yihiin aanay ku jirin payrollka systemka dowladda, qaar badanina ay ku sugan yihiin meelo aada iyo aad aanay ka helin waxyaalihii ay u baahnaayeen. Marka waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo wasaaradda waxbarashada shaqaale ka ah, ama ha ahaado mid ku jira payrollka ama ha ahaado mid aan ku jirine. Dhammaan waxaan halkan caawa fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan uga hambalyeeyo uguna idhaahdo hawshaa aynu soo wadnay sanadka aynu haddeerto xilka hayay, sidaad u shaqayseen ee aad hawshiinii iyo intii in dheeraadaba aad u gudbiseen, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaanan idin leeyahay halkaa ka sii wada oo hawshu waxa weeyaan waa warisdhibi, halkaa ha laga sii wado hawshii la waday. Aadna waan idinka mahadcelay dhammaan macallimiinta, shaqaalaha kale, shaqaalaha hoosaadyada, shaqaalaha kale wasaaradda, dhammaanteedba waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaa la sheegay, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, xitaa kuwa payrollka ku jira, lacagtoodu aad iyo aad bay u yar tahay marka loo eego wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee dowladda. Taana insha Allahu, sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaynu u howlgeli doonaa in shaqaalahana loo helo shaqaale, cidda aan shaqaynin, cidda kale mushaharkoodana kor loogu qaadi lahaa, maadaama ay macallimiintu yihiin dee ciddii soo saaraysay berito ciddii hogaamiyaashii waddanka. Macallimiintu haddaan iyaga la daryeelin, cidda ay soo saarayaana daryeelkii ku habboonaa heli mayso. Marka maadaama aynu doonayno inaynu soo saarno jiil waxbartay oo la jaan qaada casrigan aynu ku noolnahay oo dhinac walba ah, waxa weeyaan waa inaynu daryeelnaa macallinkeenna oo macallinkeenna uu noqdaa mid la daryeelo oo dhinac walba hela tasiilaadkii iyo arrimuhu wuxuu u baahnaa oo dhan, hadday shaqaaleyn tahay, hadday guno tahay iyo haddii mushaharka la kordhiyo iyo haddii ay tahay tababar macallimiinba. Taana insha Allah wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu dadaali doonaa inay helaan tababarkay u baahnaayeen, hadday mushaharkii loo kordhinayaan lagu howlgallo. Maanta waxaynu joognaa xaalad kale ayaynu la kulannay oo ah in aynu nahay waddan ka mida waddamada adduunka ee la aqoonsan yahay. Sidaa awgeed xaaladdeenu hore isbedeshay, marxaladaha aynu ku noolaan doono ama xaaladaha ku noolaan doonaa isbeddel baa ku yimid. Sidaa awgeed macallimiinteenna iyo ardadeenna iyo waalidiinteenna iyo dhammaanteenba in aynu ilaashano qarankeenna nabadgelyadiisa iyo meelaha aynu ku suganay laftooda inaynu eegno oo aynu ka warhayno oo aynu u dhug yeelanno cid kasta oo soo gelaysa iskuuladeenna xataa ama ka soo qayb gelaysa, inaynu la soconno oo aynu degaan ahaan iyo degma ahaan iyo qof qof iyo cid walba aynu isla soconno, isla jaan qaadno ayaan aada iyo aada idinku dardaarmayaa. Dhammaan macallimiinta duruufaha kala duwan ku jira iyo shaqaalaha kalebana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada insha Allahu. Waan idin ogsoonahay wixii awoodana dowladdu insha Allah waxba idinkala hadhi mayso, kor baa laydin qaadi doonaa insha Allah. Sidaa uu guddoomiyaha shaqaaluhu sheegayna, innagoo eegayna duruufaheenna ayaynu marba wixii awoodeenna aanan ku tallaabsan doonaa. Aad baan idin bogaadinayaa, hambalyaan leeyahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.